Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay khilaafka ka aloosan xisbiga Kulmiye, isagoo oo guddoomiyuhu sheegay haba yaraatee waxsaa u buurani in aanu ka dhex taagnayn xisbigaasi Kulmiye, islamarkaasina la xallin doono khilaafka yar ee dhex taagan xisbigaasi.
Mowqifka xisbigu qaatay aan qaatay baan idiin sheegaya. Waxaan qaatoon xisbigan ku hogaamanaya haddaan odaygiisa ahay, xisbigaa Kulmiye kii cadhooda in la ladqabeeyo, kii wax tabanaya in la bogsiiyo, in madaxda xisbiga oon koow ku ahay laga gardaraado oo dul qaataan, in wax allihii wixii ku yimaadaba iyagu dhulka ay dhigaan oo walaalo iyo maxay naga xunan ku wadno, dabeetana qof walba inagoo qancinay oo iswadana aynu halkeeda gaadhno. Mowqifkaanu qaadana waa kaa. Nin kasta oo wax ka tabanaya xisbiga ama shirka waxaa tilmaamaya sida loo xalliyo khilaafaadka iyo muranka xisbiga ka yimaada qodobka 55aad ee xisbigu leeyihi ee dastuurka xisbiga. Waxa wixii yimaadana annaga iyo madaxweynuhu tallaabo midaysan oonu ka tashanay ayaanu qaadanayna oo aanu iska ognahay wixii soo dhacay la dirsadaba. Waxaan
Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay khilaaf la sheegay in uu u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanuu guddoomiyuhu ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay mid waxba kama jiraan.
Maalmahan waxaa la tumaayey madaxweynaha iyo guddoomiyaha iskhilaafsan. Waxaan idin sheegay inaan iskhilaafsanayn, ay kalsooniduna 100% tahay. Markhaatigeedana waan idin sheegaya. Hadal diblomaasiya maaha, fadhikaaka ah, hadalku qaboojina maaha, kalsoonidaan siinaya xisbigaa dhexdiisa. Mar kasta oo anigu aan tartan siyaasiya galay oon xisbiga wax ka doonay, mar walba madaxweynuhu gacantiisa igu taagay, waana igu raacay, waana igu dhisay. 2008-dii markii aanu cararayay guddoomiye ku-xigeenka, tartankii ka dhacay Ambasador, madaxweynuhu gacantii u taagay waana igu dhisay. Burco golihii dhexe in laygu wareejiyay xisbiga guddoonkiisa, golaha dhexe markii uu gacanta loo taagayey Jaamac Shabeelkan ee ag fadhiya guddoomiye ka guddoomiyaha golaha dhexe ah, madaxweynuhu gacanta ayuu ii taagay. Markuu xukuumadda qabtay, halkan ay wada joogteen, guddoomiyuhu isaga oon 3 bilood dowladda ahaan bii ugu wareejiyey xilkii. Iminka markii buuqii Kulmiye dhacay ee tartankii shirweynuhu soo baxay ee buuq badan dhacay, madaxweynuhu ka bareeray, wuu taageero, wuxuu ha loo daayo guddoomiyaha iyo inaan tartankan aanu yarayno. Soo jeentaasu keenay. Dadka maanta igu leh ama rumaysan madaxweynuhu in aniga ila dagaalamayo ama uu xumaynayo, markhaatigeedu waa kaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye oo soo jiitamay, islamarkaasina baaqday muddooyin badan oo lagu ballansanaa in uu qabsoomo shirkaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa sheegay in ay shirkaasi qaban doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Kata koobaad, shirka iyaga qabsoonkiisa waa dhey. Guddiyada qabanqaba technical maalintay diyaarisay tiraa waanu diyaar baanu nahay oonu weliba dedejinayno oo labada bilood soo socona la dhaaf maayo. Dhaydkana waxay ku xidhan tahay haddaanu dhowr jeer dulcayn, waxaanu u baahnay inaanu hubinno guddiyada qabanqaabada hawleeda inay ku dhammaato.
Mar guddoomiyaha wax laga weydiiyey hamigiisa siyaasadeed iyo halka uu ka higsanaya xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmiye, waxa uu ku jawaabay:
Nin kastoo xisbi soo gala oo guddoomiye xisbiga noqda ama guddi fulinada yaqaana, xisbiga lacag looma yimaado. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu jagada u sarraysa madaxweynaha tartan ugu galo, taasna waa taan u socdo marka ay suurta gasho xisbigayguna ay ogolaado.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaan caadadiisa ahayn inuu aalaaba la hadlo saxaafadda islamarkaasina ka warbixiyo xaaladda Kulmiye, balse tan ayaa keenaysa kadib markii in badan la isla dhex socday in khilaaf ba'ani u dhexeeyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo welibana madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo.